Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, bini aadamka cudurrada ku dhaca kuwa ugu khatarsan waxaa ka mid ah cudurka la yidhaahdo alamnu min makri illaah, inuu addoonku aamin ka noqdo Ilaahay dhagartiisa iyo cuquubadiisa, inuu isdhigto, taasoo macnaheedu tahay inuu macaasida iyo dunuubta iyo mukhaalafaadka diinta inuu iska dhex jiidho, iska wato, dhanka kalena isku halleeyo Ilaahay naxariistiisa iyo dulqaadkiisa iyo saamaxaaddiisa. Wuxuu ku tashanayaa oo ku xisaabtamayaa Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisu waa ballaadhanta, Allah tabaaraka wa tacaala dunuubtuu dhaafaa, addoommadana waa saamaxaa, naxariistiisiiyo waxay ka guda weyn tahay cadhadiisa. Taasuu ku tashanayaa, ku xisaabtamayaa, janno inuu gelayuu qorshaysanayaa, cadaabka Rabbi inuu ka badbaadayaa u qorshaysan, camalkiina ma hayee macaasidii iyo dunuubtii buu qasanayaa. Alamnu min makri illaah. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kula dhaqmayaa inuu u seeto dheereeyo, la daayo, caafimaad la siiyo, wuxuu rabay la siiyo, faraha laga qaado, la daajiyo, caafimaad wuxuu rabay faraha looga qaado. Markaasuu isla sii qumanaanaya oo wuxuu leeyahay sidanaaba laygu jecel yahayba, maxaa yeelay haddaan lay jeclayn waa lay qaban lahaa, cuquubaa igu imaan lahayd. Jaahilku wuxuu moog yahay inay Rabbi sunankiisa ka mid tahay tabaaraka wa tacaala sunnatu listidraaj, oo ah addoonka asaga oo wixii lagu ciqaabi lahaa ku jira haddana in loo seeto dheereeyo oo la daayo. Maxaa lala sugayaa? Meel baa lala sugayaa, wakhti baa lala sugayaa, xaal baa lala sugayaa, inuu dembiga iyo xumaanta sii badsadaa lala sugayaa. Markaasaa wakhtigeeda la qaban doonaa meeshii Rabbi ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Markaa la qabto fakan maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay mujtamacaadka iyo bulshooyinka magaalooyinka degani ma Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisay aamin ka yihiin? Say uga aamin noqdeen? Soo ma dhici karto oo ma aamin baad ka tihiin habeenkii idinkoo hurda oo guryihiinna iyo sariirihiinna jiifa in Ilaahay cuquubadiisu idinku habsato? Ma aamin baad ka tahay? Maalintii idinkoo shaqaysanaya oo suuqyadu idiin camiran yihiin oo ganacsanaya oo tabcanaya oo falanaya oo xamaalanaya oo nolosha kala rogaya inay Ilaahay cuquubadiisu idinku habsato, ma aamin baad ka tihiin? Allah tabaaraka wa tacaala markaad dembiyadiisa gelaysaan ood amarkiisa fududaysanaysaan ood sharcigiisa ku tumanaysaan, afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yaksifa allahu bihim alarda, ma waxaad aamin ka tihiin in Ilaahay dhulka idinla gooyo? Aw yaatiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ama cadaabka iyo cuquubadu inay kaaga timaadaba meelaadan filaynin. Ilan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kasta waa awoodaa, meel lama filaanaba in lagaaga soo saaro, ma aamin baad ka tahay? Aw ya'khudahum fii taqallubihim, gadgadoonka adoo safray, adoo socda, adoo shaqaysanaya, xaaladdaa gadgad socoto inay kugu timaaddo, ma aamin baad ka tahay? Aw ya'khudahum calaa takhawuf, ama adoo baqaya oo cadaabkiiyo cuquubada amaaraadkoodiiyo calaamadahoodii yimaadeenoo baqdini ku gashay inay kugu timaaddo, ma aamin baad ka tahay?
Ma aamin baad ka tihiin in Ilaahay hoos cadaab idinkaga keeno ama kor idinkaga soo dejiyo, dhulka idinla gooyo, dhulgariir idinku dhaco, badaha idinku fasaxo, dhulka idinku fasaxo, dabaylaha idinku fasaxo iyo roobabka? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidamadiisu waa fara badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Khalaa'iqdiisoo dhan buu Ilaahay ciidan ka dhigan karaayoo dirsan karaa, meel kastaana lagaga imaan karaa, meel fogba ha ka raadinine. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu sallidi karaa jidhkaaga qaar ka mida ayaa Rabbi kugu sallidi karaa tabaaraka wa tacaala. Xaaskaagaa lagugu ciqaabi karaa, lagugu sallidi karaa, ilmahaagaa lagugu, shaqaalahaagaa lagugu sallidi karaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa seed aamin uga tahay? Miyaadan arkaynin caalamka maanta aan joogno magaalooyin badan oo deggan oo nabad ku seexday oo ganacsigu u kala socdo oo guryuhu u camiran yihiin oo guryuhu u dheerdheer yihiin, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal mar dhulgariir intuu ku dhuftay dhulku la degay oo boqolaal kun ay naf weydoo meelay galeen la waayey? Miyaadan arkaynin masaa'ibta iyo cudurrada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadaha ku salliday ee sanadkiiba malaayiinta baabi'inay? Miyaadan arkaynin duufaanada Alla tabaaraka wa tacaala intuu soo fasaxo dowladihii waaweynaa xataa dhulgariirinahayoo baabi'inaya iyo dadkoodiiba? Allah tabaaraka wa tacaala seed aamin uga tahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa? Miyayna mudnayn inaad Rabbigaa mar walba ka baqdo, cuquubadiisana mar walba aad ka cabsato? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu arko daruur soo socota oo biyosidoo di'i rabta, dadkuna farxaan oo bishaaraystaan oo yidhaahdaan roob baa noo da'aya, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh guriguu geli jiray oo soo bixi jiray oo baqi jiray, cabsi baa laga dareemi jiray. Markaasaa la weydiiyey rasuul Ilaahay oo waaba daruur naxariis wadee, maxaad u baqaysaa? Ma aamin baan ka ahay inay cadaab Ilaahay tahay. Soo ma ogid ummad ummadihii tegay ka mida daruur u soo socotay say roob uga sugahayeen inay cadaab ku da'day oo Ilaahay baabi'iyey tabaaraka wa tacaala? Marka Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisa aamin ha ka noqonin, ha isdhiganin. Si kastoo tahay, haddaad dadaalayso, haddaad khayr badan tahay, haddaad wanaag badan tahay, haddaad daaco badan tahay, daacadaada ha tala saaran. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaana aclama annaas wa akhsha annaasi wa atqa annaas. Dadka Ilaahay buu ugu aqoon badnaa, dadka Ilaahay buu ugu cabsi badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cilmiga iyo cibaadaduna waxay keentaa Alla ka cabsi bay keentaa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ee ma keento isdhigasho, ma keento. Aclamu nnaas akhsha annaas, saasuu Nebi Maxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cabsidiisu waa midda gaadhsiisay inuu habeenkii intuu istaago cibaadada Rabbi isu taago tabaaraka wa tacaala ilaa lugihiisu ay dildilaacaan taagnida uu taagan yahay, ilaa ilmada ishiisa ka timaado gadhkiisa iyo jidhkiisa ay qoyso salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asagoo khaliiluraxmaan ah, asagoo sayid waladi Aadam ah, asagoo saaxibu lmaqaami almaxmuud ah, addoonkii Ilaahay doortay isagoo ah, jannadana darajada ugu sarraysa kale, ayuu haddana maca dalika saa u baqi jiray. Rabbigii buu yaqaanay tabaaraka wa tacaala, lianna cidda Rabbigii taqaanaay wuxuu Rabbi mudan yahay wuu garanayaa, laakiin ciddii Rabbigii jaahil ka noqotaay ma garanayo wuxuu Rabbi mudan yahay tabaaraka wa tacaala. Rabbigaa ha isdhiganin oo cuquubadiisa iyo makrigiisa ha isdhiganin, ha iska dhiganin. Mar walba taxadarkaaga qaado, mar walba dadaalkaaga yeelo, mar walba taacadiisa ku dadaal. Khalad markuu kaa dhaco soo noqo, ka toobadkeen intaan lagu qabanin, soo degdegoo khayrka u degdeg, xumaantana ka cararoo ka degdeg, adiga oo ka baqaya inay tii Rabbi noqoto tabaaraka wa tacaala oo lagu qabto. Soo ma ogid Allah tabaaraka wa tacaala Ibliis wuxuu u lacnaday lacnad daa'im ah oo uuna marna ka bixi karinna Ilaahay u saaray hal sujuud oo uu diiday, hal sujuud oo uu diiday, amar diidda uu sameeyo mid ahayd ayuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u lacnaday lacnadu weligii la soconaysa, cadaabkana la gelaysa. Soo ma ogid Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam hal geed ah oo uu cunay oo iska daa la yidhi oo laga reebay, khalad uu galay waay.
Hal arrinoo uu sameeyey ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada uga soo saaray. Maxay kula tahay adiga intaad qasanaysa ka war? Maalinkii inteen qasanaynaa, oo bishii inteen qasanaynaa, oo sanadkii inteen qasanaynaa. Ilaahay dulqaad badanaa tabaaraka wa tacaala. War dulqaadka Ilaahay ha ku kadsoomin, war ha khaldamin, war mar baa lagu qaban karaa, ama haddii lagu daayo oo sidaa lagugu daayo dantaada ma ah. Allah tabaaraka wa tacaala inaad ka baqdo wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay, haddaad aragto addoon Ilaahay adduunyada uu ka siiyey wuxuu jecel yahay, xoolaa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, magac baa la siiyey iyo jaah, carruur baa la siiyey, adduunyo wuxuu ka rabay waa la siiyey. Isagoo sidaasuu haddana wuxuu ku dul sugan yahay Ilaahay macaasidiisa. Addoonkaa haddaad aragto waxaad ogaataa arrintaasi inay tahay istidraaj, waa seeta dheerayn Ilaahay u seeta dheeraynaya, saa uu ogow. Markaasuu nabigeennu wuxuu akhriyay aayadda qur'aanka ah, falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay halmaameen oo ka tageen wixii lagu waaniyey, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, waxaanu korkooda ku furnay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, shay kasta iriddiisaanu ku furnay. Barwaaqaa lagu sii daayey, dhibicdii baa kor uga timid, dhulkiibaa wax u soo saaray, barwaaqaa la dhex geliyey. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu, markay ku farxeen wixii la siiyey, barwaaqadii isdhigteen, damaashaada hayaan, noloshii ay waasacsadeen, ay wax ismoodeen, akhadnaahum bagta, si kada baanu markaa u qabannay. Fa idaa hum mublisuuna, markaa waa quusteen, ya waa quusteen. Mar baa Rabbi tabaaraka wa tacaala nicmadaa iyo barwaaqadaa intuu kugu sii daayo oo lagu daajiyo oo faraha lagaa qaado, seetada lagu dheereeyo, ood ismahadisood wax ismoodo, waa lagugu soo socdaa. Sida lagugu wadana waxa weye meel iyo wakhti lagu talagalay inaad gaadho waaye, inta ka horaysana inaad xumaanta badsato. Laa taxsabanna aladiina kafaruu inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihmaa. Sugidda lagu sugayo waa inaad dembi siyaadsato, waa inaad sii fogaato, waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel uu kuugu talagalay waxaad ku geli lahayd in aad la timaaddo waaye, ee ma aha jacayl lagu jecel yahay. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala markuu kuu nicmeeyo waxaa la doonayaa dhanka kale inay badato shukrigaagu bato, cabsidaadu badato, khawfkaagu bato, towbadaadu badato, camalkaaga saalixa inuu bato, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aad ka baqdo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay cizadiisi iyo jalaaladiisa, cizadiisi iyo weynankiisuu ku dhaarto, wuxuu yidhi wacizatii wa jalaalii, laba cabsiyood addoonkayga u kulmin maayo buu Alla yidhi, laba ammaanna wada siin maayo, laba amni wada siin maayo, laba khawf iyo cabsina u kulmin maayo. Hadduu addoonku adduunka intuu joogo iga baqo oo iga cabsado buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, cabsidiisaasi waxay ku eg tahay adduunka. Markuu saa u dhintaba isagiiyo cabsi waa isdaayeen, lianna laba cabsiyood laysugu dari maayo. Mar alla markay naftu ka dhacdo intayna kaba bixinba yaa loo imaanayaa, malaa'igtii Rabbi baa u imaanaysa, naftay si tartiiba uga siibaysa, janniyo Ilaahay ridihiisay ugu bishaaraynaysaa, si tartiibaa godkiisa loo geynayaa. Cabsidii adduunkuu ku soo dhammaystay oo Ilaahay buu horay uga baqi jiray, cabsi labaad loogu dari maayo. Qabriga markuu galo oo imtixaanka iyo interviewga iyo xisaabtu timaado waa la dejinayaa, iyadana malaa'igtaa u imaanaysa, waxaa la leeyahay isdhibin, ha baqin, hana murgin, annagaa kula garab taagan. Goorta laysa soo saaroo qubuurta laga soo baxo oo qiyaamadiiyo bankeeda la yimaadiyo ahwaasheeda iyo dhibaatooyinka halkaa yaallaayey, sidoo kaleeto ma baqayaan oo ma cabsanayaan, li'anna cabsidoodii horay u soo dhammaysteen.
Markuu Rabbi hor istaago tabaaraka wa tacaala, xisaabtiiyo maxkamadda istaago, ma baqaye, waa la dejinayaa. Rabbina waa asturaya tabaaraka wa tacaala, kanafkiisa iyo asturkiisuu gelinayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xisaabinaya ee ma fadeexaynaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Siraadka ha la gudba hadday timaado goobta ugu daran ah, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, halkaas oo jahannamo korkeeda la mari doono, ayadana cabsigii ma jirte, gaadiid orod badan baa lagu gudbinaya camalkiisii saalixa ah. Cabsigii ma jirto, maxaa yeelay adduunkuu cabsidiisa ku dhammaystay. Inna kunna fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Laba nabadgeliyo, laba ammaanna lagu kulmin maayo. Haddaad adduunka isdhigatay ood makriga Ilaahay aamin ka ahayd ood cuquubadiisa aamin ka noqotood isdhigatoodan ku talagashanayna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu cabsidaada kuu diyaariyey maalinkaad adduunkan dhaafto. Markaad dhimanaysa waa xaalad cabsi leh, leanna marka lagu yimaadaba naftana waa lagugu silcin sida lagaaga saarayo, intayna kaa bixinna waa laguu bishaaraynayaa. Waxaa laguu bishaaraynayaa Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Markaasay naftii cararaysaayoo jidhka ku cararaysaa oo xaggay ku fakanaysa, xoog baa lagaaga soo saaray. Jaa iyadoon bixinbo jidhka ka dhammaaninba way og tahay meeshay ku socoto, Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Cabsi baa gashay, carar baa galay, laakiin ayna almafar, meel loo cararo ma jirto. Markay qabriga tagto inta la sii wadaba oo tunka lagu sido, waxay leedahay yaa weylahaa, hoogeeday xaggeed u wadaan, way ogtahay meeshay kusii socoto. Qabrigaa la geeyey waa god cidhiidhi oo cadaab iyo naar ah, waa gubanaysaayo waa silcaysaa. Waa la soo baxay oo qiyaamadii baa la yimid. Waxa ahwaal iyo dhibaato laga sheekeeyey oo Qur-aanku ka sheekeeyey iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam ayaa sugaya oo u yaalla. Allah hortiisay tegaysaa ayadoo cabsanaysoo gariiraysa, markaasaa cadaabkii la hor keenaya, waa la tusaya. Siraadka marka la gaadho gudbi maysa, jahannamaa lagu tuuraya. Kulli waa wada cabsi wey. Haddaad adduunka cabsan weydo cabsi baa ku sugaysa, haddaad cabsatana ammaan baa ku sugaya. Laba ammaanna Ilaahay isugu kaa dari maayo, laba cabsiyoodna laysugu kaa dari maayo. Kaad dooran lahayd aday kuu taallaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka labada qoloba waa ku tilmaamay. Qolada hore Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, dadka adduunka markay joogeen iimaan saxa la yimid, dariiqa saxdaana ku tooso, Ilaahay ka baqi jiray, markay la gaadho xaaladooda tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa soo degi. Malaa'igtu maxay xambaarsantahay? Anlaa takhaafuu, ha baqina, walaa taxzanuu, ha murgina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, jannadii laydin yaboohi jirayna ku bishaaraysta, baqdin iyo walwal male, ha baqina. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka markaad joogteenna annagaa idin garab taagnay, maantana annagaa idinla joogna, ha baqina. Waa goorma? Culimmadu waxay yidhahdaan malaa'igtaasi bishaaradaa xambaarsan waxay ku soo degaysaa marka nafta laga qaadayo, waa xaalad adag. Marka qabriga la geliyo waa xaalad adag. Marka laysa soo saarayo nolosha cusub iyo xisaabteeda la gelayo waa xaalad adag. Jamiic xaalaadkaasoo dhan bay malaa'igtaasi ku soo degaysaa. Saas daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi laa yaxsunuhum alfazacu alakbar, argagaxa ugu weyn adduunka ee dhici dooniyo kownka marka la burburinayo, argagaxaasi iyaga ma cabsi geliyo. Sababtu maxay tahay? Horey cabsidoodii u dhammaysteene cabsi dambe la gelin maayo, waa ammaan. Qolada kalena Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay suuratu linshiqaaq, faama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, ruuxa kitaabkiisii laga siiyo gadaal laga siiyo, dhabarka gadaashiisa looga dhiibo, fasawfa yadcuu hubuuran, halaag buu u yeedhan doonaa, wayaslaa saciiran, naar saciirana waa gelaya. Maxaa yeelay, maxay tahay sababtu? Innahu kaana fii ahlihi masruura.
Ehelkiisa markuu dhex joogay iyo adduunyadii, qaraabadiisa, tolkii, saaxiibadii, ehelkiisa markuu dhex joogay mid la farax geliyey buu ahaa. Waa iska faraxsanaa, waa isdhigtay, ma shaqaysanin, ma soo dadaalin, yaa noloshaas daaqaasuu ku faraxsanaa. Cun, cab, soo toos, shaqo tag, intaasay noloshiisu ahaydoo waxaasuu ku faraxsanaa. Sidaas daraaddeed aakhare markuu tagay waa in la cabsi geliyo. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu badinno cabsidiisa, Ilaahay makrigiisana aynan aamin ka noqonin oo aynan isdhiganin oo dadaalkeennu bato. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaan jiray mid badiya ducada ah: allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada korkeeda ku sug. Markaasay Caaisha waxay tidhi iyo saxaabadu: rasuul ilaahayow, ducadan unbaad badisaa ee miyaad baqaysaa? Ilaahu qalbigayga sug, miyaad baqaysaa? Maxaad ka baqaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: oo Caaishoy, see baan ammaan ku helayaa? See baan yacni ammaan u qaadanayaa? Soo ma ogid Allah tabaaraka wa tacaala inuu quluubta addoommadu farihiisa laba faroodoo ka mida inay ku dhex jiraan oo siduu doono Ilaahay u rogrogo? Soo ma ogid Ilaahay qalbigiisa inuu rogo yuu ka baqayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Soo ma ogid in nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh addoon cimrigiisa camal saalixa samaynayoo dadaalayay, jannadii markuu taaka u jiro in kitaabku u sibqaday oo camalkii ahlu naarka uu bilaabay oo uu naarta galay? Addoon cimrigiisa camal xun ku jiray oo macaasi iyo dunuub qasanayay, markuu qarka u saaran yahay inuu naar galo ayaa kitaabkii u subqaday oo maqaadiirtii rabbi u qoray baa beddeshay, camal saalixuu bilaabay oo ku geeriyooday, jannaduu galay. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, arrintu waa khaatumada. Miyaad garanaysaa waxaad ku khaatumaysan doonto? Sax, hadda waad qur-aan akhris badan tahay oo waad salaad badan tahay oo waad sadaqo badan tahay, laakiin naftu maxay kaaga bixi doontaa miyaa taqaanaa? Innama alacmaalu bilkhawaatiim, arrintu waa khaatumada. Khaatumada marka waad baqi, qalbigaaga in la rogo waad baqi, cuquubada Ilaahay waad baqi. Haddaadan baqdintaa ku noolaanin, diyaargarowna aadan samaynin, baqdin baa ku sugaysa, xaalkaaguna ma sahlana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna khayrka ha ku sugo. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا أرحم الراحمين. نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد. أنت المستعان وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.